Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Mudane Cali Nuur Xaaji Cabdi, warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada uga digay inay ka cabaan biyaha ugu horeeya ee roobka, kuwaasoo sheegay inay leeyihiin khataro caafimaad, maadaama buu yidhi deegaanku uu yahay mid abaara, islamarkaasina biyaha yar ee kooban ee dhulka ku dhaca cabitaankoodu uu keeni karo khatar caafimaad. Isuduwuhu waxa uu sidoo kale ka warramay gurmado kala duwan ay u sameeyeen dad ay soo riteen xanuuno kala duwan, gaar ahaana deegaamada Saraarta usii jeeda. Waana kan isuduwe Cali Nuur Xaaji Cabdi oo arrintaasi ka warramaya.
Awalan, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, bahweynta caafimaadka kala duwan meel kastay joogto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Runtii waxaa jira xanuuno xumad ah oo ay ka jirto gobolada gobolka Saraar. Waxaa kaloo ka jirta, maxaa la yidhahdaa, xanuunadii shubanka oo inagu bilaabmay waqti roobaadkiiya. Runtii halkan waxaan baaq uga diraynaa bulshada gobolka Saraar. Waxaanu ku jirnay muddo 2 cishaa imika, waxaanu ku jirnay howlgalkooda, waxaanu ku jirnay socodkooda, waxaanu ku jirnay safarkooda. Muddadaa dheer iyo waqtigaa dheer aan socodkooda iyo safarkooda ku jirnay, waxaanu runtii la kulannay kiisas aada u fara badan magaalooyinka qaar, 45 kays oo isugu jira shubanadii biyo ahaa iyo shubanadii dhiigga lahaa labadaba. Runtii wasaaradda horumarinta caafimaadkana waa u ribood garaynay. Waxaa keenayana inaynu ka hortagno ayaanu rajaynaynaa. Runtii intaanu soconayna waxaanu qaybinaynaa kiniinadii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka hadafkeeda ay lahayd, ay ugu tala gashay inay kaga hortagto xanuunadaas. Markaa sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa, baaqaan u diraya, inay kiniinada iyo dawooyinkii aanu qaybinay ee Aqutabka ama biya safeeya loo yaqaano inay isticmaalaan runtii, oo dadku waxay cabayaan qaarkood biyahooda. Kolley sawiradooda idinla wadaagi doonaa, sawirada aanu ka qaadnay waad yaabi doontaan. Barkadaha salaansalaanku gala iyo goobaha kale balliyada ah runtii, oo xoolihii hore ee baktiyey iyo waxyaalihii dhulka oo intaasoo sane aan roob helin ayay biyihii cabayaan, shubanada kuwaasaa ku sababaya. Runtii waxaan uga tegayaa in ay biyaha iska karkariyaan, xitaa kuwa aanan gaadhsiin kariinka inay biyaha karkariyaan oo biyaha nadiifa ay isticmaalaan, waayo dadkii maanta way nafaqa daran yihiin. Abaaro badan bayna soo maray. Maadaama nafaqa darro badan iyo abaaruhu ay xoogganaayeen, dadka iskama xejin karayaan shubankii. Waqti badan iyo juhdi badanna kolley wasaaradda caafimaadku way gelisay. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saraar muddadii ugu dambeysay mala muddadii ugu dambeysay ilaa 5 cisho futo dhul may dhigin. Gawaadhidun baanu ku daabulaynay, goobaha caafimaadka kala duwan baanu geynaynay, miyada dhirtaanu hoos dhigaynay. Runtii waxa weeyaan heegan adag baanu ka galnay. Waxaanu codsanaynaa in ay bulshada reer gobolka Saraar inay u dhega fududaadaan wasaaradda caafimaadka iyo hadafkeeda. Shaqaalaha caafimaadkaanu u dirnay in ay sida runtii u dhega fududaadaan oo hawshaas ay baashas kala taagaan oo dawooyinka ay leeyihiin isticmaala ay isticmaalaan ayaanu runtii baaq halkan uga soo jeedinaynaa. Waxa weeyaan dadku maanta awoodoodu way daran tahay, sidaan sheegay way liidataa. Malnutrition bay dib ugu soo wada noqdeen caruurihii. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan u codsanayaa 100% runtii in wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha ay soo dirtay lala shaqeeyo, lagana shaqeeyo caafimaadkooda gaargaar iyo guudba ay ka shaqeeyaan, biyahana ay sida ugu runtii ay isticmaalaan inay biyo safeeyaa iskaga daraan, haddii ay biyo safeeye waayeen iska karkariyaan. Taasaanu ku baaqaynaa. Kolley waxaa jirta xanuuno kale oo soo raaco. Wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo agaasimaha guud runtii ay dadaal ka galeen oo wacyigelin badan oo ay direen. Waxa weeyaan runtii xanuunka xumadda ah ee maanta inagu jira waxa weeyaan kolley kaneeca keenaysa, sidaa doctoorku sheegay, Doctor Xergeeye, agaasimaha guud. Marka waxaynu u baahannahay in aynu xidhanno marakaanacooyinka la qaybiyey. Runtii annagu marakaanacooyin fara badan baanu qaybinay, muddo dheer baan iminka aanu qaybinaynay. Gobolka Saraarna runtii uu kasii kaneeco badan yahay oo kaneecadu xoog bay joogtaa. Runtii waxaanu jecel lahay in wixii aanu haddii anaguna aanu dadaallo oo agabkii aanu soo qaadno, idinkiina aydaan isticmaali weydaan, dhib bay noqonaysaa. Runtii waxaanu jecel lahay in agabkaana laga faa'iidaysto oo loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ka dhigo, in wasaaradda iyo ay dadaalkaa geliyeen in qalabkaa isticmaashaan oo hawshaa isticmaashaan oo marakaneecooyinka isticmaashaan. Xanuunkanna sida runtii xumajabinta uun inta badan ay dadku isticmaalaan oo ay xumajabinta isticmaalaan.
Waa fudud yahay oo dadku si fudud bay uga kacayaan. Wax ku dhintayna ma jiraan intaan annagu ka warqabno, kolley ma jiraan wax ku dhintay. Runtii waxaan jeclaan lahaa in qaabkii gobolka reer Saraareed iyo Somalilandba dhammaanteed aan ku wacyigelin lahaa in qaabkii loo wada shaqayn lahaa aanay wasaaradda caafimaadku u dadaalin, dadkuna la dadaalaan, sida wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo shaqaalaha caafimaadkuba heeganka ugu jiraan. Ayaanu doonaynaa inaguna inaan insha Allah aynu helno bulsho caafimaad qabta. Runtii waxa weeyaan shaqaalaha ilaa shalay ilaa doraad ayaamahan ku helanaana waxaan farayaa in aanay ka daalin oo u dhabar adeygaan arrimahaas ay dadka ay bulshadooda ugu adeegayaan. Kolley hawsheeda waan sii wadi doonaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.